Kulan bulshada ku nool gobolka Gedo loogu soo bandhigayay arrimaha dastuurka cusub ee Jubbaland ayaa lagu kala qabtay degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Kulamadan ka kala dhacay degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq ee gobolka Gedo ayaa ahaa kulamo bulshada ku nool degmooyinkaasi loogu soo bandhigayay dastuurka cusub ee Jubbaland, islamarkaasna ay uga doodayeen arrimaha ku saabsan dastuurka Jubbaland. Kulamada waxaa bulshada kala qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano iyo mas-uuliyiinta maamulka degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka ku nool saddexdaasi degmo ee la gaarsiiyey barnaamijka dastuurka cusub ee Jubbaland ayaa siyaabo kala duwan uga dooday arrimaha ku saabsan dastuurka iyo dastuurka cusub ee xilligan loo sameynayo maamulka Jubbaland.
Waxaan ku darlaa dastuurka Jubbaland in uu helo xaquuqda haweenka sida golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda ka arrimisa Jubbaland, ilaa heer degmo, maamul degmo, ilaa heer xildhibaan, in haweenka xaquuqdooda ay helaan.
Waxaan ka hadlayaa fikrigayga iyo dhallinyarada waxa ay qabto. Awalan, maanta kama hadlayno Jubbaland inaan taageerno iyo inaan diidno, midna meeshaan uma joogno. Jubbaland waa dhisan tahay, taageero horaan u taageernay, waa taageersannahay dhammaantanna. Waxaan ka hadlayno waxaa weeye dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo maanta naloo keenay.
Madaxweynaha Jubbaland waxaa dooranaya baarlamaanka Jubbaland. Xilliga hadda lagu jiro baarlamaankaa dooran kara, because gobollada Jubbaland uma dhamo oo hadda bar waa la haystaa. Xilliga ay nabad ka dhacdo oo dowladda Jubbaland ay hagaagto bay shacab dooran karaan. Hadda goobaha codbixinta Jubbaland shacab hadda horteena dilna gooba aan la geyn karinaa jiro. Jubbaland uma dhammaanayso. Marka xilliga hadda lagu jiro baarlamaanka Jubbaland aa dooran kara.
Ururka hooyada degmada Doolow, maadaama maantayta uuna hor yaallo dastuurkii Jubbaland lagu maamuli lahaa oo naloo keenay oo la yidhi maadaama aad tihiin muwaadin reer Jubbaland ah, ka hadla oo fikrigiina ku darsada Jubbaland dastuurkeeda. Hal qodob unbaan Jubbaland ka codsanaynaa: cadaalad iyo sinaan.
Dastuur iyo xeerkii Ilaahay noo dhigay inuu yahaan qabaa, xataa ka sheegistiisa la leeyahay maxaa noo xeerkaas ha in dembi laga qaada.
Golaha wasiirada waa inay ahaadaan kuwo aqoon maadi iyo diinba le inay yihiin, maadiyan, diiniyan iyo maadiyanba.
Ka hor waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal: fariimaha Jubbaland ma fariimaha hadda waxay ka horreey ah, misena seed ku damacsan tahay inaad ku heshid ama aad ku go'aansanaysaa inaad ku heshid fariimaha Jubbaland?
Xildhibaan Maxamed Afey oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta saddexda degmo ee Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo oo kulamada bulshada kala qayb galay ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey halkaasi.
Waxaan soo dhoweynay wafdi ka socdo maamul goboleedka Jubbaland oo anoo ku hadlayo maamulka degmada afkiisa, wafdigaas oo xildhibaano iyo arrimaha dastuurka qaybo ka mid ah isugu jiro. Ku soo dhowaada degmada Doolow.
Insha Allahu tacaala aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka intaa ka baxo, dadweynihii iyo waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo haweenkii degmada Beled Xaawo, markuu noo dhammaado ajantihii, insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa wafuudda in ay ka dhegaystaan waxa jira iyo cabashooyinka siyaasadeed ma aha cabashada bulsho ee horumarineed iyo tan nabadgelyo ee deegaanka ka jirta.
Iyo Luuq iyo degmada Balxaaw waxay nasiib u heleen inay ku hadlaan fikirkii gobolkan saddexdaas degmo oo ay laga aruuriyo fikraadka ay ka qabaan ama raa'iyadooda ama waxa ay isleeyihiin waxa u roon ama waa lagu dhaqmi karaa ama qodobada ay isleeyihiin dadka way kala hagi karaan, in ay fikirkooda si shareexadle ay kusoo gudbiyaan ayay.
Haddaad maqashaan waa wax xeer oo dadku ay ku dhaqmaan wey. Dastuur iyo sharci waa kii Ilaahay. Annaga muslimiin baan nahay, wax sharci islaamka ka duwan ma raalli kama nihin, mana sameyn. Dastuur midka Ilaahay shareecada islaamka waaye, laakiin waxa hadda loo fadhiyo ummadda ka hadlaysa waxaa waa xeer hoosaad waay. Xeer hoosaad macnihiisa waxaa weeye waa sidii loo dhaqmi lahaa dhaqanka hoose, shaqadii sidaan u kala dambeyn lahayn. Haddii meel qof loo diro, islaamku wuxuu qabaa laba qof haddii meel loo diro, Qof baa hogaamiya, fawda lama ogolo. Marka qaabka aan u wada shaqayn lahayn iyo hogaankani iyo systemka nidaamka wey waxaan.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.